Xilli guud ahaan wadanka laga hadlayo barnaamijka dib u heshiisiinta iyo mideynta Kenyaanka ee loo soo gaabiyey BBI, ayaa wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer sheegtay in barnaamijkani uu yahay mid wax weyn ka bedeli doono nolosha malaayiinka qof ee ku nool wadanka. Hadalkani ayay sheegtay xilli ay agab ka mid tahay marakaneecooyin ee u qaybinaysay qaar ka mid ah shacabka Wajeer.
Marka BBI haddii support fiican aan siino, waxaa isbeddel keenaysaa musuq maasuq ayaa yaraan doona. Lacagaha la xadaayo oo annaga naftinkeena na saamaysay reer Wajeer haddaan nahnay ayay baabi'inaysaa. Waxaa kale ay baabi'inaysaa arrimaha oo wadajir bay keenaysaa iyo midnimo iyo ma ahee dadka kuuraha badan mar walbe winner take it all baa la dhahaa. Dadka reeya ama xisaabtooda badan inay kuraasaha wada qaadan karin ay fursad siin karto qabiilaha ugu yar ay xataa tahay kuwa minority-ga, xataa hartida inay Wajeer ay ka noqon karaan waxay ka noqon karaan. Marka madaxweynaha wuxuu rabaa wadanka inay isqabsato, wadanka mid inuu noqdo, wadanka inuu dagaal ka daadanin, dhiig uu ka daadanin. Annaguna taas waxaan rabnaa. Hadday saas dhacdo, Wajeer naftinkeeda ammaan baa helaynaa. Lacagaha naftinkeeda hal meel aadaya meehe, meel walba gobolkan oo dhan, Wajeer County oo dhan bay gaaraysaa. Musuqmaasuqa yaraanaya, wadajirkiyaa badnaanaya, waxyaalo fara badan oo dadka ay caawinaysa. Midda kale, waxaan aad u taageerayaan lacagaha kusoo noqonaya wardka, maxaa yeelay MCAs-ka ayaa shaqo fiican, aad iyo aad u fiican bay qabtaan, ayagoo la kaashan doono dadweynaha wardka. Maxaa yeelay CDF ta markaad aragtid MPs-kun baa haya. MPs-ka naftinkooda CDF-ka qaarkood, inkastoo qaar ay shaqo fiican ku qabanayaan, qaarkood lacagahooda lama arko waxay ku qabanayaan. Marka lacagahaas iska dhumaaya iyo lacagaha countiga imaanaya oo dhumaaya ayaa yaraan doona, musuq maasuqa yaraan doona. Midda kale.
Dhanka kale, waxay soo hadal qaaday dhirta la gurayo, iyadoo shacabka ugu baaqday in laga tanaasulo xaalufinta dhirta.
Waxaan dadweynaha Wajeer rabaa inaan u baaqo geedaha la guraayo, dhuxusha, dhirta inayna ogolaanin. Ninkii la arko dhir guraaya in la soo qabto oo xasbiga la geeyo. Maxaa yeelay dhirta markii la guro wadankiibaa nabadguur nabadguuraya. Marka taasaan anaga aan ka dagaaltamayna. Roobkaa yaraanaya, geedihiiyaa maxaa la dhahay eber noqonaya, dhuxusha naftinkeeda in la gubo ma aha. Marka taasaan ugu baaqayna.
Waxaa kale aan rabaa in aan u sheego dadka ka ganacsada dhuxusha iyo dhirta ama geedaha jara oo qoryo ka dhigto ama geedahaba ka dhigto dhis iyo waxyaalo kale, in wakhtigii ay ka shaqaynayeen ama ay gurahayeen dhirta, khaasatan Ibraahim Urey ama Wajeer South, wakhtigeeda uu dhammaaday. Wakhti dambe aanan ogolaanaynin geed dambe oo dhuxul laga jaraayo ama geed dambe oo ma arkin oo qoryo laga dhigayo ama geed dambe oo dhis laga gurayo inaysi jiri doonin. Wakhtigana uu dhammaaday si nabad.
Qoryaha iyo geedaha iyo dhuxulaha soo guro inay dhirti ku ciyaari hayaan. Chiefafta iyo nimankan NPR-ka loo aqoono home guardka, shaqo waxaa laga siiyey deegaankooda. Nin kasta deegaanka iyo meesha uu degan yahay ayaa la dhahay soo ilaali. Codsiga aan u diraya waxaa waaye in haddii ay qof soo qabtaan qoryo ama dhuxul guri hayo, inay dhuxushii iyo qoryihii la keenaan, ay u keenaan DCI as evidence oo dadkaasitow loogu qaado sharci darridii ay waddanka ka dhaxayaan. Nin alla ninka siyaasi oo dadkaas garab u noqdana, annagana siyaasiyiin ayaan nahay, meeshii ugu fog oo aan la gaari karna ayaan la gaaraynaa.
Si kastaba, dhaqangelinta warbixinta guddiga BBI ayaa dhalisay hadaleyn siyaasadeed. Qaar ka mid ah madaxda dalka ayaa ku doodaya in baarlamaanka uu awood dastuuriya uu leeyahay inuu dhaqangeliyo isbedelada la soo jeediyey, halka kuwo kalena ay doorbidayaan in dadweynaha afti laga qaado. Maxamed Shaaficanko, NEP TV, magaalada Wajeer.